Hargeysa qorshaheeda ree Awdal kuma jiraan. Haddaan isqor bilaa qalin oon xagga dambe iskaga darano, waa taa Cabdisalaan iyo Fahad Yaasiin baa wuxuu yidhi telefoon bay 35 sano garaacayeen, jin baa ka qabtay Hargeysa. Hargeysa jinkii ka qabtay baa ilaa hadda wata.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oad naga daawanaysaan. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarik, kulu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, meel kastoo aad ku nooshihiinba, waxaan leenahay idinku salaamanaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarik baan idin leenahay meel kastoo aad ku nooshihiin. Mar labaad, mar saddexaad baan leenahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bash bash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed oo midnimadeedii iyo sharafteedii kaleba soo noqotay yaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha wadali ogolaado. Ciidda, maxaanku salaanta ciidda kabacdi, waxaan dhegeysanayay qaar ka mida, maxaan ku dhahday, mas-uuliyiinta maamulka Hargeysa ugu jira gobolka Awdal.
Ninkii caloosha xanuunaysow, dibadaha la qabo xanuunkaaga. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, halkan baan leenahay, lana kala qaybin kari maayo. Cid aan maskax lahayn hala kala qaybiyo. Wixii aan kala tabanayna dee waan wada fadhiisanayna, waa xalilaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaan arkay Biilaho Gebile ka hadlaya, waxaan arkay Cabdisalaan, wasiir Cabdisalaan oo isna ka hadlaya magaalada Boorama. Aqoonay waxba ha tarin buuhi, garaadoo ha sheekayn, kasmoy goobta dirirtiyo ha isku iman garoomada. Biile oo leh Somaliland ha noolaato, ninka xanuunsanayo dibadda la tag xanuunkaaga baan maqlayay. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Xanuun ma jiro, nin xanuunsanayaa ma jiro, laakiin sharafta iyo karaamada ummaddan baanu ka hadalnaa. Ma ogolin mana rabno in sharafta iyo karaamada shacabka reer Awdal lagu ciyaaro, oo inamo yaryar iyo qaar la waan soo halganay, qaar le kaadaan soo cabnay ay ummadda u dowladeeyaan. Marna ma ogolaanayno. Hadduu Beyle ogol yahay in beertiisii la haysto, annagu ma ogolin beertadan la haysto. Gabiley kama dhex hadli karo, maanta ugu horreysay xataa ma sheegan karo. Waxaa arkay wasiir Shirwac oo lagu leeyahay aduu nin reer Awdalaa tahay. Hadda waa reer Gabiley, nin reer Gabileya oo beertiisii la haysto oo laleeyahay aduu nin reer Awdalaa tahay. Daaminis Gabiley ma tihid. Waa ninka Gabiley ku dhasho Gabiley la sheego. Haddaad wax ka noqonayso Gabiley wax ka noqo, laakiin waxba kama noqon kartid Gabiley. Gabiley waxba kama noqon kartid Biilow, ama Arabsiyo ku dhalo ama Gabiley ku dhalo, waxba kuma noqon kartid baan ku leeyahay. Anaa hadda ku sheegaya, Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jirto. Hadday xaggaaga ka jirto, annaga xaggayaga kama jirto, xaggayaga annaga kama jirto. Maalinta ay jirayso waa la garanayaa, laakiin maanta maaha maalinta ay jiraysay maaha. Mana ogolin, qurba joogna ma ogola, qolqol joogna ma. Dhalinyarta waxaan leeyahay, Cabdisalaam baa isna wuxuu yihi Saaq waxay leeyihiin intaasoo magaalo, hadday Hargeysa dunto Burcay tegayaan, hadday Burco dunto waxay tegayaan Berberay tegayaan. Annagu xaggeen tegaynaa? Madili iyo Boon baan ku dhex noolaananaa buu yidhi. Oo dhulkaaga Diliya Boon, Diliya Boon iyo Qunujiyad iyo Saylac oo dhulkaa.
Dariskeenna Isaaq dee toddoba magaalay leeyihin. Haddii Hargeysa maanta ka dunto, wuxuu tegi Burco, wuxuu tegi Cerigaabo, wuxuu tegi Berbera. Tan markaan ololna xaggaan u socnaa, Dila ku noolaan mayno, maalin gelikeeda ku noolaan mayno Boon, waayo adeegyadii bulshada oo maray. Way jirtaa tabasho.
Waxaan la yaabanahay marka waxa marka ninka uu madax ka noqdo ama Hargeysa ay xil u dhiibto, waxa uu caruurtiisa u iibinayo, dhulkiisa u iibinayo ayaan garan lahay. Gabay baa wuxuu ahaa, yacni kolba kaan door bidno ee maxaan ku dhaha halkaa noo aadaabaa sidii gabadh uguba ayuu xishoonayaa. Mabaylo aad taqaaneen oo gabayadiisii iyo heesihiisii aad taqaaneen baa maanta wuxuu ku leeyahay annagu Somaliland baanu nahay, annagu Somaliland baanu nahay, le Somaliland ha noolaato buu la soo fadhiisanaya Gabil dhexdeeda. Aqoonay waxbaa tarin, garaadow ha sheekayn, kasmoy goobta dirirtiyo ha isku iman garoomada baan leenahay. Cabdisalaan waxaa leeyahay, Cabdisalaan oo Boonna adigaa le, Dilana adigaa le, Qurujiyadna adigaa le, Gabileyna waxaan ku dhahay Saylacna adigaa le, Lughayana adigaa le. Waa dhulkaagii, waad ku noolaan kartaa, waana tegi kartaa. Nin magaaladiisa dhistay baad rabtaa inaad kula noolaato, tidhahda magaalada Burco hadda waxaan ku tegaya, ad xaggeen tegayaa? Degaankaagaa tegaysaa, dhulkaagaad ku noolaanaysaa. Dhalinyaro waxaan leeyahay, war ninka walba halkaa ninka tagaa saasuu hadlayaa, ninka walba halkaa tagaa sidaasuu hadlayaa. Waxaad moodaysaaba inuu guulwade uu dhaafiyayba oo reerkaa u shaqaynayo.
Nin reer u shaqeeya oo reer soo cugteen baan rabnaa inuu yahay ina matalo yidhaha waa ina matalaya, inama matali karo, inama matali karo. Dhallinyaroy, waxaan leenahay ninkaasi inimi matalo. Wuxuu dhalinyartu iska dhaadhicinaya oo lahaa dhalinyaradii baan aad u hambalyanayaa, mataqaanaa la shaqaysay. Dhalinyaro la gumaynayo oo maanta rabta Cabdisalaam baa wasiir noqday bay qaar ku shaqaynayaan. Berri markuu ka tago xagguu tegaya? Xaggee tegayaan kuwaasi? Berri markuu xilka kale ka qaada xaggee tegayaan kuwaasi? War wixiina maanta samaysta. Dhul baad leedihiin, degaan baad leedihiin, degaankiina u madax bannaanaada. Wuxuu yidhi waan ictiraafaan helnay, 35 35 sanaan ictiraaf suganay, ictiraafkii maantuu yimiday. Opportunityga aad heshaan kolba wixii yimaada qaata. Opportunity ay Hargeysi kuu soo wadaa ma jirto. Hadday opportunity kuu soo wado, dhalinyarta gobolka Awdal shuhaadadii lama laayeen, lama dileen, habeen lama xabaaleen. 350 dhaawaca waxbay ka qaban lahayd, fagaaro ayaa wax looga qaban lahaa, madaxaa loo salaaxi lahaa waalidkii iyo mataqaana ehelkii waa dhibaatada ku dhacday. Miyaad aragteen tii dhibaatadii ku dhacday laga hadlayo? Magtoodii baa laga dhigay mataqaanaa wax ka hooseeya 50. Magtoodii baa 50 wax ka hooseeya laga dhigay. Maantu ninka noocaasi wasiirniin sheeganaya oo leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, nala shaqeeya, gunnimo nagula shaqeeya, dirashada dirasho nagula shaqeeya, aan ku weynaanay, inaan dirashada ku weynaanay nagula shaqeeya buu ina leeyahay ninkaasi. Guntii iyo gebagabadii waxaan leeyahay da'yartaa kacdee dulmi diidayey geediga waday. Dhalinyaroy, dulmiga waa saad u diideen. Ma jiro dulmi laga midna laga dagaalamo midna la ogolaadaa ma jiro. Hargeysa waxay tiri dulmi baan ka dagaalanay, dulmigii baa maanta inagu socda. Muuse Biixi baa la yidhi maxaad kaga tagteen Xamara ku diideen? Wuxuu yidhi wix alla wixii xil ahaa bay qaateen. Maanta Hargeysa wax alla wixii xil ahaa ma haysataa mise ma haysato? Xil wixii ahaa oo dhan, hadday wasiir ganacsi noqoto, hadday wasiir maaliyadeed noqoto, hadday gaashaandhig noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahday bangi noqoto, hadday taliyaal ciidan noqoto, intii Muuse Biixi sheegayeyba soo ma haystaan. Waxay yidhahdeen miiska wax lagu dhamaynayaa, miiska yaa ku dhamaynaya? 35 sannadood bay gaadhay. Waxaad ka hadlasaanaad mataqaanaa maanta leedihin waxbaan la dhamaynayaa. Ma maalinba ninka joogaa yidhahdaa maxaan ku dhahay saami qaybsi baan ka hadlanaa? War 35 sano ee soo dhaaftay, waxa 35 sano dhaafay, anigu waxaan aaminsanahay inaan cid ku joojinaysaa ina jirin. Marka cid ina ictiraaftay ma jirto, cid ictiraaftay ma jirto, Hargeysa ictiraaftay ma jirto. Adduunyadu ma indhala ama dhegala. Nin dhegala oo indhala oo aan meel tegi isagii baan ictiraaf haysan baa ku ictiraafay. Fahad Yaasiin baa wuxuu yidhi telefoon bay 35 sano garaacayeen, jin baa ka qabtay Hargeysa. Hargeysa jinkii ka qabtay baa ilaa hadda wata. Faysal Caragawalaa sheego, wuxuu yidhi waa lana ictiraafay, wax inooga hooseeya ma jiro. Yaa ina ictiraafay markaa? Jin baa ina ictiraafay. Hargeysa jin baa ictiraafay. Hadday ree Awdal ku raacsan yihiin, jinkaa ictiraaftay ku raacsan, dhale ku raacsan tihiin oo harkaasi hoos fadhiyasaan ilaa qiyaama hoos fadhiyasaan. Haddii kale codkiina iyo dareenkiina iyo raganimadiinu ha shaqayso, xiniyihiina fuula, degaankiina xoraysta. Taasaan leeyahay anigu. Laakiin Cabdisalaam maanta wasiir laga dhigay, Beylo oo maanta hadda taliya laga dhigay oo taqaanaan inuu maanta idin yidhaahdo Somaliland baynu naan ku noqonaynaa, xaaraan weeye. Waxaas oo kale lama dhegeysan karo. Waxaan la dhegeysan karin. Wixii aad u dhimateen ee walaalkiin u dhintay ee u dhaawacmay maxay ahayd? Ma cidlaad ku dhimateen? Ma cidlaad ku dhaawacanteen? Waxaad u dhimateen waa inaad sharaf iyo karaamo ku noolaataan. Sharaf iyo karaamadana kolba inta joogta ayaa beddesho wax keenta. Adduunyada ma jirto nin wax kugu siinaya ama adigoo too taagan ku odhanaya waxaanaad xaq u leedahay ku siinaya ma jirto. Waa la dhaxsada, xaqiina dhaxsada. Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. Reer bay u jirtaa, inan qeyrkiiya ay u jirtaa. Cabdisalaan iyo kuwa halkaa joogay, Maxamed Cali iyo kuwa halkaa joogay wasiirada sheeganaya iyo Beylo oo la taliya sheeganayaaba, wax dantooday ugu joogaan meesha, dantooda ayay ugu jiraan, laakiin dantiina uguma jiraan. Yaan jogojogo laynii tuurin, yaan been laydinku maaweelinin, yaan odhan wax soo socda opportunity. Waxaan arkay barasaabka maandhahaase lahaa opportunity badan baa soo socda, mashaariic badan baa soo socota, mashaariicdaasaa laga faa'idaysan, ka faa'idaysanaysaa, shaqa abuur baa la samaynayaa. Ilaa maalintay dhalatay baa shaqa abuur laynii samaynayay. Laakiin nimaan kuu diyaar noqon, qorshihiisa kuu darin, kugu darin, ninka daydayayow alla doonis xumida, ninka daydayayow alla doonis xumida. Reer Awdal qorshaha Hargeysaad kuma jiraan. Hargeysa qorshaheeda reer Awdal kuma jiraan. Haddaan isqor bilaa qalin oon xagga dambe iskaga darano, Waa taa Cabdisalaan iyo Maxamed Cali iyo Beyle iyo inoo akhriyayaan aan qaadanayno. Waa xaaraan weeye. Waxaas wax la qaadan kara maaha. Calan baynu leenahay, degaan baynu leenahay, dhulkeennaan ku xisaabtamaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhallinyarooy, mustaqbalkiina idinka cidaan ahayn oo maarayn kartaa ma jirto. Ha ku habsaamina Cabdisalaan iyo Beyle iyo Maxamed Cali iyo kuwa la midkaa, ha ku habsaamina, iyo qaar aan la garanaynba ha ku habsaamina. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.